Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore aan uga tacsiyeynayaa qoyskii ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo ehelkeed intaba. Geerida laga soo sheegay inay dhimatay ay sheegtay hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed. Waan rumaysanaynaa maadaama ay gacanta hay-adda ay ku jirtay, ayagona ay sheegeen inay dhimatay. Waa ayaan darro weyn, waana masiibo runtii aad iyo aad u weyn in gabar Soomaaliyeed oo mutacalimada oo howlkar ah hay-addii u shaqeynaysay raqdeedii iyo ruuxdeedii lagu dhex waayo. Waxaan markaa muuqata in dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta markasta ku celcelinayay in hay-adda NISA laga fogeeyo waxaan ahayn howlaha amniga, inay digniinta ay dirayeen inay hadda soo baxday, ay caddaatay dhibka ay hadda NISA ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed oo ay noqotay meel laga soo aabulo shirqoolada, laga dhibaatay dadka siyaasiyiinta ah, laga huriyo colaadaha, iyadoo waxaasoo dhan ujeedkeeda in loogu adeego danta guraacan ee madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oona ugu adeegayay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxaa maanta caddaatay in wax dan ah oo loo hayo dadka Soomaaliyeed inaysan jirin, dalka iyo diintana aada looga fogeeyey wixii loogu talagalay hay-addaas inay u qabato. Saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in kow Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo asagu hadda aan ka tirsanayn rajiimkaas fasaadka dalka ku hayay, oo marka hore xilka ka xayuubiyo taliyaha nabad sugidda si hay-adda ay u noqoto hay-ad la aamini karo oo lagu kalsoonaa karo, baaritaan lagu sameeyo, dhaqdhaqaaqiisana la xanimo. Labo, in la bixiyo guddi ka kooban hay-adaha garsoorka iyo nabadgelyada iyo dad khubaraa oo madax bannaan oo baaritaanka ku xel dheer, lana hoosgeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha si ay dadka Soomaaliyeed uga gun gaaraan xaqiiqada dhabta ah ee kiiska Ikraan la xiriirta. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan baaq uga diro dadka dhalinyarada ah ee afduubanaya dad ay u aaneynayaan inay ehel ama qabiil leeyihiin taliyaha nabad sugidda. Arrintaasi waa qalad. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf naf kale dembigeeda looma xil saaro, arrin looma qabto. Arrintaasna diiniyan waa qalad, dhaqan ahaanna waa qalad. Waxaan laakiin ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha inta aysan talo faraha ka bixin oo dadku aysan sharciga gacantooda ku qaadanin inuu tallaab deg dega qaado. Maalin kasta iyo daqiiqad kasta oo aad sii fiirsato xaaladda waxay hogaaminaysaa dadku inay ayaga gacmahooda ku qaataan sharciga. Si taas loo joojiyo, sharciga ha lagu dhaqmo, sharcigana ha sarreeyo, tilaabna ha laga qaado dadkii dhibaateeyey Ikraan ee u geystay. Waxaa caqliga ku xadgubi ah runtii in maanta naloo sheego Ikraan inay Shabaab dileen oo ayagiina ay beeniyeen. Shabaab dadka way qarxiyaan, way toogtaan, dadka nabad sugidda ka shaqeeya ama dowladdani inay dilaan ay qarxiyaan ay kala dhexaysa maahane, marna kalama dhexayso inay afduubtaan ay meel geystaan. Gabartii ugu dambeysay ay dileen oo ay ku tuunsanayeen dowladdiina u shaqeysa, meel fagaara ay ku dileen. Argagixiso waaye, raadkooda iyo say wax u dilaan waa la yaqaanaa, lagumana marsiyo karo. Ra-iisul wasaaraha wakhtiga kugu socdo, tilaabo deg dega qaad, dalka iyo dadka iyo sumcadda hay-adda nabad sugiddana badbaadi.
Waxa aan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa waalidka Ikraan Tahliil Faarax iyo shacabka Soomaaliyeed ee runtii aada uga naxay, aadna uga argagaxay waayideedii iyo in la iclaamiyey in la dilay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa aan codkayga ku biirinayaa waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dadka kale ee codsaday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dilka Ikraan. Ikraan inay cadaalad hesho waa waajib dadka Soomaaliyeed saaran ee waxgaradka ah ilaa la ogaado dhiiggeedii meesha uu ku baxay. Anigana kuwaas ayaan ka mid ahay daba taagan dhiigga Ikraan iyo dilkaas waxmagaradka ah. Runtii in la isku turtuuro ma mudna, waana wax lala yaabo in xataa kuwii lagu tuhmayey inay nabadda necab yihiin ay ka bari noqdaan oo ay iska fogeeyaan dilkeeda. Dhanka kaleeto, waxaa maanta isoo gaartay oo iyaduna runtii murugo leh in dad ku abtirsada ama ay isku heyb yihiin Ikraan una murugooday Kana naxay dhibka gaaray ay maanta afduubteen saddex dhalinyaro ah oo beel kaleeta ah, iyaga oo tuhun ka qaba in beeshaas dad ka tirsan ay lug ku leeyihiin hay-adihii ay ka shaqayn jirtay Ikraam. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro odayaasha, waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beledweyne, in dhallinyaradaas si deg deg ah oo shuruud la-aan ah ay xorriyaddoodii ku helaan. Sax ma ahan dhaqanka ah in dadka aano iyo waxyaabo noocaas oo kaleeta ah inta loo raadiyo dad aan waxba galabsan la haysto. Arrintaasina arrin hadda u khidmaynayso ama waxtar u yeelanayso ma aha cadaaladda aanu u goobayno Ikraam. Waxa aan jeclahay inaan bogaadiyo ugaaska beesha ay Ikraam ka dhalatay, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, maamulka degmada Beledweyne iyo aqoon-yahanada tirada badan ee maanta u gurmaday inay shaqaaqada halkaas taagan xaliyaan, ilaa iyo haddana ku guda jiro. Waxa aan rajaynayaa in dadaalkoodaas uu miro dhalo. Waxa aan rajaynayaa dadka walaalaha ah ee ku wada nool degmada Beledweyne oo wax badan ay ka dhexeeyaan inaanay shaqaaqooyin meelo kale ka dhacay iyo ficilo aanay iyagu lug ku lahayn ee aanay keenin xasilooni darro iyo kala fogaansho iyo dhibaatooyin kale oo sii dhaca. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa qaybaha oo dhan inay isdejiyaan, walaaltinimadooda ilaaliyaan, dhiiggooda ilaashadaan, ayna ogaadaan in iyagu ay yihiin dadka ay wax ka dhexeeyaan oo xigto iyo ehelo iyo qaraabo iyo darisba wada ah. Dhallinyarada maanta la afduubtay waa macalimiin iyo dhakhaatiir iyo dad howlaha wanaagsan oo khayrka ee ka shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa inay si deg deg ah ay xorriyaddooda ay u helaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Axmed Cabdullaahi Goosaar, kana mid ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Marka hore waxaan xanuunka murugada iyo dhibaatada la qaybsanayaa qoyska Ikraan Tahliil. Qoyska Ikraan Tahliil waxay xaq u leeyihiin, dowladda Soomaaliya xaq ugu leeyihiin in ay helaan xog dhammaystiran oo lagu qanci karo oo ku saabsan xaqiiqada ku gadaaman maqnaanshaha gabadhooda, halkii lagu hayo iyo haddii ay duruufo kale ku baxday waxa sababa yeelay. Muwaadin kastoo Soomaaliyeedna xaq wuxuu u leeyahay inuu mar walba uu ku noolaado amni, haddii wax gaaraan inuu helo cadaalad. Ikraamna waxay u horeysaa muwaadiniintaas u shaqaynayay dalkeeda. Waxaa dhibaato ah in dalkeeda ay u shaqaynaysay maanta cadaaladdii ay gabto, waalidkeedii iyo qoyskeedii oo ka dhibaatoonayo, u barooranayo, dowladdii Soomaaliya baryayo, ilaa hadda aysan haysanin xaqi ay ku qancaan. Shacabka Soomaaliyeedna ay la qabaan inay u baahan yihiin reerkaas inay cadaalad helaan. Intaasaan uga gudbo, waxaa maanta magaalada Beledweyne ayadana kusoo kordhay qallaase, qallaasahaas oo ah afduub lagula kacay saddex muwaadin oo ka mid ah muwaadiniinta ku nool magaalada Beledweyne, saddex dhallinyaro ah. Eedda iyo sababta loo afduubanayana ay tahay waxaad ku heybtihiin mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda dowladda reerka Ikraan Tahliil ay eedda u haystaan. Haddaba waxaan wax la aqbali karaan ahayn in la isku xiro dad gobol joogo, duruufahooda nolol maalmeedkooda la tacaalayo, in ay ku heeb yihiin mas-uul dowladeed. Mas-uul dowladeed waxaa xilka loogu dhiibay inuu bulshadiisa u shaqeeyo. Haddii uu xilka sidii loogu talagalay uu qabtana waa sidii loo baahnaa. Haddii uu xilkiisa uu gudan waayo ama awooddiisa ku tagrifalana, isaga ayaa mas-uuliyadda qaadayo, isagaa lagala xisaabtamayo. Sabab ay cid kale u qaada ma laha. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Naf dambaawday naf kale dembigeeda ma xambaarto oo dusha looma saaro. Sidaas daraaddeed, nin aanan aqoonin mas-uulka loo tiirinayo, weligiis aan la kulmin, wax durufo isku xiri kara aysan jirin oo ahayn magaca heybta inay wadaagaan, in la isku xiro sax maaha. Beesha ay ka dhalatay Ikraam oo ah beesha Gaaljecel iyo dhallinyaradan maanta lagu afduubtay magaalada Beledweyne oo u dhashay beesha Reer Xasan, waa labada beeloodba laba beelood oo leh xiriir taariikh wanaagsan oo soo jireen ah, ehelnimo iyo darsinimona ay ka dhexayso, welina aysan taariikhdu soo marin xaalad ay isku qabtaan. Haddii ay maanta timid dhacdadaasi foosha xun ee dhacdayna, waa dhacdo aan ka wada simannahay Xanuunkeeda la qaybsanayno, wada cambaaraynayno, aan wada dalbanayno in wax lagu qanci kara ay dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda ay ka sheegaan meesha gabadhaas ay martay. Haddaba waxaan ku baaqaynaa in dhacdooyinka siyaasadeed iyo waxa ka dhacaya hay'adaha dowladda aanan la qabiilaynin, muwaadiniin abriye ah oo la tacaalay nolol maalmeedkoodana aanan loo dakanaynin. Nin mas'uul dowladeed ah oo xafiiskiisa fadhiyo wixii ma taqaannaa ka dhacay ama lagu tuhmaayo inay ka dhaceen. Haddaba waxaan ku baaqaynaa gobolka Hiiraan uu haystay markii hore dhibaatooyin iyo duruufo iyo dib u dhac intii ma taqaannaa ka reebtay deegaanada kale ee Soomaaliya inteeda kaleento. Ma aha maanta in loogu daro dhibaato kaleento oo ma taqaannaa sii horseedi karto inay sii murugto wada noolaanshaha, isdhexmarka iyo wadajirka beelaha walaalaha ah ee gobolka wada degan. Waa in salaamaya.